Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada dunida. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa xog dheeri ah oo ay ka mid noqon doonaan Qaramada Midoobay oo si weyn u taageertay dadaallo uu doonayay dalka Turkiga. Shiinaha iyo dalka Ruushka ayaa isugu tegay siyaasadda ka dhanka ah dalka Turkiga. Saddex arrimood oo dalka Turkigu kaga guulaystay dalka Faransiiska iyo sidoo kale Faransiiska oo dabada ka riixaya siyaasadaha ka dhanka ah dalka Turkiga ee Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ugu hanjabay dalka Masar inaysan Itoobiya noqon doonin Libiya ama dalka Siiriya iyo qodobo kaloo dheer ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan waxaan ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey in looga dan lahaa qaab lagu jeediyo buuxinta kaydka biyo-xidheenka webiga Niil ee ka dhexeeya khilaafka Addis Ababa, dalka Suudaan iyo weliba dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu si weyn uga hadlay arrimo xasaasi ah. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray dad tuhun gelinayay qowmiyadda uu kasoo jeedo in uu kasoo jeedo Oromada. Waxa uu sheegay inay isaga cad tahay oo aan tuhun la gelin karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in rabshadaha bilowday caasimadda Addis Ababa ee gobolka ay hareereeyeen Oromada kadib geeridii fanaanka caanka ahaa ee dalka Itoobiya oo ay ku dhinteen ku dhowaad 160 qof. Abiy ayaa isaga oo carabaabin waxa uu sheegay in dilka looga dan lahaa in Itoobiya lagu geliyo qalalaasa siyaasadeed oo dibadda laga soo abaabulay oo lagu jeedinayo dhibaatada ama xaaladda xasaasiga ah ee ka dhaxaysa webiga Niil. Haddii Itoobiya ogolaato inaysan biyo xidheenka buuxin, waa inay dumisaa isaga oo dhan. Addis Ababa ayaa dareensan in ay u baahan tahay horumar dhaqaale, inkasta oo Masar iyo Suudaan ay aaminsan yihiin in biyo xidheenkan ay ku weyn doonaan qayb badan oo ka mid ah dhaqaalaha ay webiga ka helaan. Itoobiya maaha Suuriya iyo Liibiya. Waan buuxinaynaa kaydka biyo xidheenka, kadibna tartiib tartiib ayaan heshiis u gaadhaynaa, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy ayaa sheegay siyaasiyiinta maxalliga ah oo uu sheegay inay ka faa'iidaysanayaan qalalaasaha geerida fanaanka caan ahaa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay dowlad ku noqon maysaan in aad dowladda burburinteeda aada isku daydaan. Haddii Itoobiya Suuriya noqdo, haddii Itoobiya Libiya noqoto, qof kasta waa khasaaraya, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dhanka kale, iyada oo ay xiisad ka taagan tahay dalka Turkiga iyo dalka Faransiiska ayaa dagaalka kala dhexeeya dalka Faransiisku markii uu loodin waayey dalka Turkiga waxa uu u maray in uu dhinaca dambe ka maro Midowga Yurub. Sanadkii lasoo dhaafay, gaar ahaan Faransiisku waxa uu horseed ka hayay hagidda Midowga Yurub ee kasoo horjeeda danaha gobolka ee Turkiga iyo qorshayaasha siyaasadeed ee shisheeye. Tan ayaa iska cad oo loo arkay cambaarayntii guuldarrooyinkii nabadda ee Turkigu uu ka sameeyey waqooyiga bari ee Syria bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, iyadoo mar kale taageero militari iyo mid siyaasadeed oo Ankara ah ay siinayso dowladda Qaramada Midoobay ee China oo ay isku arkeen dalka Faransiiska. Markii dambe ayay dhalisay guuldaradii ciidamada daacadda u ahaa Khaliifa Haftar oo uu taageerayay dalka Faransiisku, taasi oo ahayd guuldarada labaad ee ku dhacday dalka Faransiiska marka laga yimaado guuldarooyinkiisii uu ku guulaysan waayey kadib markii Turkiga ay weerareen dhanka Siiriya oo si weyn uu Faransiisku u doonayey in cunaqabatayn laga qaado Turkiga in laga hortago Baariis, inkasta oo xaqiiqada ah saameynta ay ku lahayd in loogu talagalay in laga hortago siyaasadaha Turkiga ee dalka Siiriya iyo joojinta GNA ee dalka Liibiya ayaa labaduba gacan ka geysan doonaan. Intaas waxaa sii dheer fashilka Faransiiska Turkiga heshiiskii wadajirka ahaa ee Siiriya, Giriiga, Masar ee dhuumaha East Med iyo ka faa'iidaysiga ilaha tamarta ee gobolka ayaa horey uga xanaajiyey Faransiiska, taasi oo ay dhexda u gashay dalka Turkigu. Tani waxa ay horseed u ahayd isbahaysi lala yeesho Giriiga oo loo cambaareeyey danaha Turkiga ee ka dhanka ah Qubrus. Khilaafka adag ee Ankara iyo Baariis, saaxiibada muhiimka ka ahaa NATO, ayaa ahaa war xun oo ku saabsan xidhiidhkooda Yurub guud ahaanba. Faransiiska maahan oo keli ah iyo Turkiga inay ka xanaajisay dhinacyo badan, waxaa kale oo jira suurtagalka in la waxyeeleeyo cilaaqaadka qaaradda oo dhan, maxaa yeelay Faransiisku waxa uu ahaa inuu isu arko ciyaartoy weyn oo saameyn badan ku leh Midowga Yurub. Waxay hagtay Faransiisku boobkii maalmihii ugu dambeeyey suuqa weyn ee dalka Liibiya si ka soo horjeeda aamusnaanta caanka ah ee ah in ay tahay Jarmalku eyga ugu sarreeya Midowga Yurub. Faransiisku.
Wuxuu Jarmalka uu ula mid ahaa dalalka uu la xifaaltamayay gudaha Midowga Yurub, wuxuuna ku riixayay isbahaysiga danihiisa inuu awood ku lahaado dalka Faransiisku. Weli ma aysan lahayn istaraatiijiyad siyaasadeed oo dibadda ah Midowga Yurub. Faransiisku waxay u aragtay fursad ay ku beddelayaan guuldarrooyinkii dalka Turkiga, taas iyada oo raadinaysa ayay qabsatay in ay calooshood u shaqaystayaasha ay maamulaan himilooyinka siyaasadeed ee dibadda ee Midowga Yurub, taas oo inta badan ay sababtay inay isku dhacaan xubnaha kale ee Midowga Yurub iyo Faransiiska sida Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain. Inkasta oo Faransiisku uu si dhaqso leh uu u codeeyey inay kasoo horjeedaan howlgalladii Turkiga ee Syria bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, islamarkaana Isbaanishka ayaa xitaa ku dhawaaqday taageero ay ku taageerayaan howlgalkii dalka Turkiga ee Syria. Si kastaba, maanta Jarmalku waxa uu ku biiray cambaaraynta Faransiiska duulaanka militari kuwo sharci darro ah. Labaduba waxay u muuqdaan inay iska indhatirayaan marka loo eego amniga danaha qaranka ee dalka Turkiga. Faransiisku hadda waxay adeegsatay mucaawimaad in ay ku baaqaan tallaabooyin cusub oo ka dhan ah Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa qorsheeyey kulan loogu yeedho dhigooda Midowga Yurub 13-ka bisha Julaay, iyadoo laga wada hadlayo cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogi doono Ankara. Faransiisku wuxuu u arkaa in lama huraan ay tahay in Midowga Yurub si dhaqso leh ay u furto wadahadallo dhammaystiran iyada oo aan la helin taa beddelkeeda waxgaradnimo ama wadahadallo dalka Turkiga. Cadaadisyada Faransiiska ee guuldarrooyinkiisii kadib ayaa hadda ah inay ka baxsan tahay cunaqabatayn xataa, maxaa yeelay waxaa sidoo kale lagu samayn doonaa hamiga Turkiga ee ku wajahan Midowga Yurub inuu doonayo Faransiisku inuu ka hortago, taas oo Faransiisku muddo dheer uu ka soo horjeeday oo uu ahaa dhaleecaynta ugu codka badan siyaasadaha dalka Turkiga. Dhanka kale, barnaamijkeenan Ruushka iyo Shiinaha ayaa kasoo horjeestay qaraarka Golaha Amniga Qaramada Midoobey ee ay ku guuleysteen in ay meel mariyaan codsi ka yimid Turkiga oo ku wajahan Syria, taasi oo Qaramada Midoobey ay sheegtay inay muhiim u tahay badbaadada malaayiin nafood oo dalka Syria. Ogolaanshaha 6 sano ee Qaramada Midoobey ee gargaarka gaarsiinta Syria ee ka socda Turkiga ayaa ogolaaday Jimcihii in 15 xubnood ee ka tirsan Golaha Ammaanku ay u codeeyaan Talaadadii, iyaga oo taageeraya qaraarka ay soo saareen Jarmalka iyo Biljamka. Golaha Amniga ayaa hadda u codayn doonaa codsi kasoo horjeeda Ruushka ee ah in la ogolaado in hal tallaabo oo laga qaado gargaar 6 bilood inta lagu guda jiray faafitaanka cudurka corona. Qaramada Midoobey waxay ka shaqaynaysay gebi ahaanba, taasi oo macnaheedu yahay in xubnaha ay haystaan 24 saacadood si ay ugu codeeyaan gargaarka aqlabiyadiisa. Goor hore Talaadadii, afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu sheegay in ay meel mariyeen xuduudda muhiimka u yahay wanaajinta shacabka rayidka ee ku nool waqooyi galbeed Syria iyo nolosha malaayiin ka tirsan Syria. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey bishii January waxay ogolaatay howlgalka gargaarka ee u gudbaya xuduudda ee u socda dhinaca isgoyska kana gudbaya Turkiga muddo 6 bilood gudahooda, laakiin waxaa dib u dhac ku yimid qaraar kale oo la doonayay in la furo xuduudda Ciraaq iyo Jordan, iyadoo ay la kulmayaan mucaarad kaga imaanaya Ruushka iyo dalka Shiinaha oo iskarabsanaya. Codaynta Talaadada ayaa ahayd markii 15aad ee Ruushka u adeegsado diidmada qayaxan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Syria tan iyo sanadkii 2011-kii. Bishii lasoo dhaafay, Jarmalka iyo Biljamka waxay soo jeediyeen in dib loo furo isgoyska Ciraaq muddo 6 bilood gudahooda si looga caawiyo Syria dagaalka ka dhanka ah cudurka loo yaqaan COVID-19, laakiin waxaa la jaray qaraarkii aqlabiyadiisa cod laga qaaday Talaadadii. Guddiga Badbaadinta Caalamiga ayaa sidoo kale si deg dega u dhaleeceeyey diidmada Ruushka iyo Shiinaha ee qorshaha ka dhana gargaar la gaarsiiyo dadka Syria ee ay soo jeedisay dalka Turkiga, iyada oo loo marayo taageero Turkiga ay siinayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si gargaar loogu helo dadkaas iyo marin loo furayo. Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale ku doodaya in Golaha Ammaanka uu jebiyey madax bannaanida Syria iyo gargaar la qaybin karo oo keli ah taageero laga helo dalka Syria. Danjiraha Shiinaha ee Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey cunaqabataynta aan shuruud ku xidhnayn ee ka dhanka ah Suuriya oo ay soo rogeen Maraykanka iyo Midowga Yurub inay xumeynayaan xaaladda bini'aadanimo ee waddanka Syria. Wadamada reer galbeedka iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dhanka kale waxa ay ku adkaysanayaan in ay ka gudbaan xuduudda ay tahay midda keliya ee lagu kalsoonaan karo ee Syria iyo qulqulka sahayda gargaarka. Warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobey Talaadadii ayaa xaalad bini'aadanimo ee Syria ku tilmaantay masiibo dunida ah. Barnaamijkana intaan kusoo gebagabeynayna, nabadgelyo.